Dadaa waxay yidhaheen madaxweynuhu dadkaanu ka dhashay, laba jeerow madaxweyne soo maray. Hadduu dadkaan ka dhashay, laba jeerna madaxweyne soo maray, asaadan u hiilinaynina, soo maridda iyo joogistu maxay ku tari? Madaxweynaha waa u hiiliya. Markaad u hiilinaysiinna waxaad u hiiliseen qarankii Soomaaliyeed ee Soomaaliya u dooratay ee lagu aaminay ayaad u hiiliseen. Marka waxaa la yska rabaa arrintaasaa la yska rabaa inuu qof walba qalbiga ku haayo. Waa waajibaadna sugaaya dadkan iyo dalkan. Wuxuu rabaa qof kasta, wiil iyo gabar, inuu taariikh uga tago. Qofkaan taariikh uga tegino macna uu ku fadhiyo ma jirto. Qof kasta waa dhimaa, ama dhilmaanya ha ku cunto, ama dabaqaroof ha ku cuno, ama shabaab xuno xabad wiiftaa soo rida ha ku dilo. War jinnadan muuqata, wax dil jinno hel, wax dhaawac sidaad jinno u hesho. Maalin walba waa la sheegaa, culammadii ay joogta maalin walbaa la sheegaa. Kaala manaaraa rabtiin haddaadan jinnadii doonanaynina? War meeshaan sharaf iyo karaamo iyo jinnaa taale aan raadsan. Intaas waxaan rabaa inaan ku daro dadka. Waxaa la yidhi Wacaysle waa joogaa meeshaan oo degmada Ceeldheer. Degmada Ceeldheer kaliya maaha, degmada Ceeldheer dadka joogo maanta jooga oo degmadan ku dhashay wuxuu wakiil ka yahay, ay kulligood matalaan meelaha aan sheegay dadka ku abtirsaday ay wakiil ka yihiin. Macnaheedu maaha inay degmadan Ceeldheer kaliya oo laga hadlaayo. Waxaan ka hadlaynaa mandaqadda aan sheegnaan ka hadlaynaa. Qof kastana inuu saas u ogaadaa laga rabaa. Warkayga waxaan ku soo gebagabaynayaa xoolahaas dadkii keenay, kuwa hore u keenay, kuwa maanta keenay, kuwa keeni doona, dhammaantiin waxaan leenahay Ilaahay haydinka abaal mariyo sadaqada aad la baxdeen. Sharaf iyo karaamana waa idin tahaye. Ninkii waxaas qabtayowna ma anigu waa dhiibo keliya lagaama rabee, inta dagaalka lagu jiro inaad waddaa lagaa rabaa. Midka dhimanow adigana inaad keentaa aa lagaa rabaa. Ugu dambayn waxaan rabaa inaan hadalkayga ku soo gebagabeeyo inaan halkaan uga hambalyeeyo ama uga mahad celiyo waxqabadka iyo guulaha ay gaareen dhammaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leenahay hambalyo, waajibaadkiinni aad gudateen, waxaad qabateen qabsateen wixii aad u dhaarateen. Waxaan kaloon gaar ahaan aan leeyahay hambalyo guutooyinka iyo ururada deegaamadan Ceeldheer iyo agagaaradan difaacyada uga jira ee dhaxanta iyo kulaylka habeen walba u taagnaa 3 sannadood. Adinkana waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin, waxaadna gudateen waajibaadkii aad u dhaarateen.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.